Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baad baa laidin salaamaya wadda Soomaaliya meel kasta oo aad joogtaanba. Maanta oo kaleeto waa 26-kii Juun, waa maalin aynu gobonimadeenii ka qaadanay gumaystayaashii dalkeenna hooye noogu yimi mid ka mid ah oo ahaa kii Ingiriiska. Ma aha maalin Ingiriis uu dal ina siiyey ama uu jasiirad magacle noo soo riixay oo gacan ku samaysa, ee waa maalin uu inooga baxay dalkeennii hooyo ee Soomaaliyeed. Waa maalin aynu suranay calanka dushayda ka muuqda ee caddaanka iyo buluuga ah. Waa maalin aynu ka xorownay gumaystayaashii Faransiiska, Talyaaniga iyo Ingiriiska mid ka mid ah, waa kii Ingiriiska ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa iyo kuwa ay daawan doonaa mustaqbalka aan la wadaagaya maanta oo ah maalin gobonnimo oo aan ahayn maalin lagu abtirsado gumaysi sida British Protectorate oo kaleeto, cay iyo ceebna ku ah ummadda Soomaaliyeed inay ka dhigtaan taariikh oo aan asal ahayn. Waa gunnimo lagu abtirsanayo. Marka aynu soo qaadano maalintii gunnimada, innaga oo islowsiinayna ama isdhaafinayna ama dan ka dayayna gunnimada oo ah in Ingiriis inoo yimi nalahaa ama dhul ina siiyey, annagoo islowsiinayna taariikhda horeysadii Ilaahay dhulka nagu manaystay iyo dambaysada aynu calankeena buluuga ah suranay kana gobonnimo qaadanay gunnimada oo aynu naqanay dad gob ah. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago gobonnimo oo idinla wadaagi maayo gunnimo. Gobonnimada oo calaamadeedu ay tahay kan aan sito ama aan xidhnahay oo ah calankeena hooyo. Waxaana leeyahay Soomaali gob ah, dal gob ah, dad gob ah, taariikh leh, iskale waxooda oo aan loo lahayn. Waxaana ku baraarujinayaa ummadda Soomaaliyeed in ay indhahooda furaan, caqligooda furaan, dhegahooda furaan, waxa saxa ah u furaan, ayna iska daayaan quraafaadka maalaayacniga ah ee danleyda danaysiga ay ka dhex dayayaan gunnimada oo ay ugu abtirsanayaan gumaysi u yimi iyo inuu isagu xeer u yahay ummadda iyo deegaankeeda, taasoo aanay waxba ka jirin. Gobonnimadu waa gobonnimo, gunnimana waa gunnimo. Gunnimadu wax lagu abtirsada maaha, laakiin waxaan waxba isku falin baa naf ka dayaa oo dalkooda inay kala gooyaan danmooda. Waxaan leeyahay dalkeennu waa mid, dadkeennu waa mid, diinteennu waa mid, dhaqankeennu waa mid, calankeennu waa mid, ciiddeennu waa mid. Igama duwanayn maalintii Hargeysa ay ka xorowday gumaysigii, uu ka baxay gumaysigii, uu ka baxay gumaysigii Ingiriisku, maalintii uu ka baxay Howlwadaag, Hodan, Wardhiigley, Dayniile iyo Xamarweyne, Waa Beri iyo Xamar Jajab. Igama duwanayn iyaduna maalintii uu ka baxayay Talyaanigu Ceeldheer, Kaaraan, Yaaqshiid iyo Bilaajo Carab. Igama duwana in maalintii Ingiriisku uu ka baxayay Hargeysa uu ka baxay Kismaayo, Baydhabo iyo Bu'aale. Dalkayga hooyo waa dalkaygiiya, ma aha mid Ingiriis isiiyey ama Talyaani isiiyey. Kuma abtirsado, asalna uma lihi, balse waa gumaysi ii yimi oo anigoo xoolo soofsada iigu yimi, ina qabsaday. Wuxuu ahaa cadow ii yimi igana baxay. Cadowguna abtirsanya ma lahaa, mana laha xeer lagu xeerin karo oo aan cilmi ku dhisnayn. Waa quraafaad aan cilmi iyo caqli iyo caqiide midna ku dhisnayn kala goynta dalka Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay oo dadka Soomaaliyeed leeyahay, xasuusta ninkii aan idiin sheegay ee laga hayaamay, ee laga tegay, ee cidlada looga guuray, kaas oo la yidhaahdo Kala Gooye, daciif, caqlilaawe, hunguro xume, damiirlaawe, diinlaawe, dhaqanlaawe, danayste ah ayaa la odhan jiray. Naanaysahiisa intaasoo naanaysad buu lahaa. Waa laga guuray, cidlaa looga tegay. Wuxuu isweydiiyey, war cidlada aada joogto sideed uga guurtaa? Adduunyana awr buu ka lahaa keliya, waayo ka badan badee ma yeelan karo.
Hadda kuwa jirahayna sidaasay u leeyihiin, awrkoodu waa qabyaaladda qarmoon. Berigaasna isagu awr buu lahaa. Awrkii uu lahaa ayuu isiri lagaa guuriyey, waa lagaa guurayoo cid laad fadhidaaye, hayaankii dadkii kaa tegey ka daba tag. Wuxuu damcay inuu hayaan u lalabo. Heryadii buu eegay, awrkii buu eegay. Markuu awrkii eegay ayuu iimaanka laga qaad, ilaan waa dayacaase. Wuxuu arkay awrkii oo luqunta dhulka ku haya, oo waraaba ka dhergay, oo calooshu dabadda taallo, oo fayluhu go-an yihiin, oo aan kici karin, oo dee dhintayba. Halkii laga sugayey in uu waran qaato oo uu kula boodo cadowgii cunay awrka qura ee uu adduunyo ka leeyahay, ama uu naxo xataa ee uu yidhahdo yur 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 yidhaahdo, ayuu qosol raaciyey. Waa halkay maanta taagan tahay. Halkaa mithaalkii aan ka qaatay waa anigii lahaa Soomalaay, Soomalaay, huq iyo ciil waxaad hadaf wadaagtaan. Ninkii laga hayaamee wuxuu heriye saaroo haamaha ku dhaansada awr qura ka haystaye, markuu helayga saar yidhi halkii gigay waraabo, bal inuu habaar qabo meeshuu hoy ka odhan laa ama haaban laa waran, qosol hiila uga dhigay. Ha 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 ha. Doqonnimada inta uu ka gaarsiin yahay waa tan aan arkaya imika ee laleeyahay waa la kala jaraya, qaarna ay u qoslayaan, ay habiga ku yihiin. Maandeeq waa la kala jarayaa, qaar baa imika u qoslaya oo kaba faanayaba nolosheeda. Waa dadka noocaasa in damiirka lahayn ee qabyaaladu ka adkaatay. Bal inuu habaar qabo meeshuu hoy ka odhan laa ama haaban laa waran, qosol hiila uga dhigay. Taa waxaa habke waa hadal ab wuxuu yidhi, taa waxaa habkeeda waa hadal abwaanoo hal su-aala weeye. Hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani talow ma mid laisla helaya? In Maandeeq la kala gooyo oo loogu abtiriyo kala goynteeda midi looga dhigo Ingiriis baa dee beri ina lahaan jiray iyo British Protectorate iyo gumaysi inoo yimi, in looga dhiga taariikh iyo sharciyad iyo dad iyo xeer oo taa mididaa lagu gowraco, iyo in ay dhasho oo ay muxuu haddii ku reer dararto oo dadku ay maalaan. War ma laysdee israaci karaysa in la qasho iyo in aynu caanaheeda maallo, ma wax laysla helaya? Hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani ma wax laysla helaya? Waa waxaan isqaban karayn, waa wax qofka caaqilkaah isweydiin karo isla markaana kuwa. Laakiin haddii qabyaaladnimada maskaxda degto, caqligay kaa qaadaa, damiirkay kaa qaadaa, xisaabtay kaa qaadaa, dadnimada iyo diintay kaa qaadaa, dhaqankay kaa qaadaa. Qabiilkaaga difaaco waa wax wanaagsan, waa sax. Maxaad ku difaacanaysaa? Wixii khalad ahee laga gelayana ka qabo, waxay khalad gelayaana qabo, waa wax sax oo xeer yeelo. Taasaa dee lagu faani jiray. Waxaa lagu faani jiray reerkaygu khaladaadka ay maaratay dadka kuma talax tagaan, waayo gunnimo waxay ahayd markay mar walba waxdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullah baba. Khalad bay ahayd in reerkiinu bareero ee ay khalad galaan, wax laysku caayay ahaa jirta. Markii dee loo soo dhaco ee laga gardaran yahana wax ka qabo, xisaabtan oo war waxaasi dee nama qabtaan, waa af la yaqaan. Soomaalinimadaadu waa baab gooni yahay, cid ibni aadana ha siinin. Adagaa adigaa Soomaaliya, reerkaagaa Soomaali ah, jinsigaagaa Soomaali ah, dhiiggaagaa Soomaali ah. Soomaalinimadaada iyo qabiilkaaga iyo iskaga kaa qaldamay. Saddex, dowladnimada Soomaaliyeed ilan lama jiri karo, nololi ma jiri karto dowlad la-aan, maamul la-aan waxba ma jiri karaan. Waxa ina dilayena waa maamul la-ida, kala go'go, kala maamul goboleed, kala mid kaleoo tuugo dowladnimadii qabsada, mid kaleeto danayste ah, mid kaleeto haddii lay ku danaystayaal aan islaamno, nana aynu u noqonay sida awrki saxardiid inaynu daba soconno. Halkaa waa maamul xumo. Adigu qof baa tahay ee maankaaga la xisaabtan, dowladnimadaada iyo qabiilkaaga iyo iskaga kaa qaldamay, soomaalinimadaada iyo qabiilkaaga iyo iskaga kaa qaldamay. Qabiilku Waa Ilaahay baa ogolaaday, mana diidi karna. Qabyaalad marka la yidhahdana, yaan qabyaalada wax kale iska kaa darsan, ya iska kaa darsan qabyaaladaada ah wadaad dunta, laakiin caqligu waa in uu ku siiyaa in ay kala mudan yihiin: kow, Soomaalinimada; laba, dalkaaga; saddex, dowladnimada; afar, qabiilkaaga ka dhiga marka iyo naftaada iyo wax ka dambeeya waa insurance. Laakiin wixii haddii laysku laaqo, qurun iyo wasaq iyo wax isku qurmayo isqaadan karin bay noqonayaan, iyo kimika laysa wax walba oo wanaagsan. Intaasaan doonaya ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago. Waxaansan leeyahay, waxaan arkaa waqooyiga Soomaaliya iyadoo oo laga xishoodo midnimada la gaarsiiyey, dad maankoodii la dilay oo la dilay oo maankoodii iyo caqligoodii la dilay, qabyaalad lagu dilay, dabeetna ay qaateen inay ka xishoodaan shacabkii meeshaasi xitaa midnimada oo qofku uu hebel midnimadu iyo Soomaalinima ku jirta inay cay noqoto, kala go'doon, kala qoqobdoon, kala goyn aan sii soconaynin, meelna tegi karayn, oon caga lahayn, oon caqli lahayn in lagu faanaabay noqoto, taasoo ah bahdil ummadeed, caqliyad lagu ciyaaray, diin la gorgoriyey, damiir dhintay. Waxaan jeclahay in dadkaasi ay ka baraarugaan saddex waxyaabood oo aan soo hordhigi doono. Waa qodob: cid ay si gooniya dan ugu tahay ma jirto Soomaalinimadu. Aniga dan iima aha haddaan adiga ku ahayn. Ha u qaadan inaad aniga iigu danaynayso oo aad aniga iguma xaasidnimeyn kartid. Wax aanay adiga kuu dhibin aniga ii dhibi mayse. Kala go' oo wallaahi ah. Weliba anigu waxaan ka imi meel barwaaqo ah oo webi yalay oo cambuhu baxayo. Nidaamka unbaa iga xun. Oo muxuu yahay nidaamku? Waa markaan koonfur idhaahdo nidaam aan caadil ahayn, danaysta ah, waqooyi ka jira, koonfur ka jira, meel walba ka jira, danley inuu u gacan galayba gacanta ugu jiraa. Guud ahaan ilbaxnimadeena aynu ku xiran tahay iyo shacabkeena oo kale. Waa qodob. Qodobka labaad, ha iloobin, wax waliba wixii laga abuuray baa dib cuna. Horta taa ogow, wax kasta ibni aadamka ciid baa laga abuuray, ciid baana cuntaa. Birta ciid baa laga abuuray, ciid baana dib u cuntaa. Horta intaa ogow, wax kala ma cunaan birta, ma baabi'iyaan. Ciiddaa laga sameeya, ciiddaana dib u cuntaa. Intaa markaa inta tidhaahdo, waxaan rabaa inaan ku baro oo aan ku xasuusiyo. Horta Soomaalinimada wixii cunaybaa dib isu cuni doona. Waxaan ku tusayaa meydka aadamaha iyo xayawaanka kale caadiga noolaha. U fiirso, markii uu dhinto wuu bararaa, qurmaa. Markuu bararo ee uu qurmo, maxaa ka dhashaa? Dixiri ama dhase. Jirkiibuu ka dhashaa, qurunkiibuu ka dhashaa. Dabeetana muxuu cunaa? Dib buu wuxuu u cunaa qurunkii iyo qurunkii laga abuuray ilaa uu lafaha gaarsiiyo. Qabyaaladu waa qurun, qurunka laga abuurana dib iyada is cuni doonta. Waana tan maanta Hargeysa ka muuqata. Qabyaalad baa laga abuuray kala go'a ummadda Soomaaliyeed ama kala goynta ummadda Soomaaliyeed oo ahayd Somaliland ibnu SNM binu Isaaq. Maxaa dhacay iminka? Maxaa taagan? Waxaa bilowday iscunistii, waayo qabyaaladdu waa samayska basasha, way kala kacaysaa, mid ma noqoto. Qabiil meelna kuma ekaado, jaarkaaguu kasoo bilowdaa, adiguna kugu dhamaadaa. Ogow in qabyaaladdu dib u soconi doontaa, la abuurkii kala goyntuna uu dib u soconi doono. Ha iloobin muxuu qaacidooyinkan aan ku siiyey ee ah qurunka in dixiri ama dhase laga abuuro, dibna uu u cuno qurunkii laga abuuray ilaa uu lafaha ku tago. Waa oday weyn oo kaaga dooray wuxuu adduun usoo joogay. Ma ihi ciyaalkan tahriibka ku yimi ee afkooda waxay qabtaan sheegaya. Wax loo qaateen ah, waaqic ah, run ah, aad ka markhaati kacayso, xataa haddii aad diidayso, ayaan kusoo hordhigaya. Ha ku qancin wixii ku baabi'inay, ha ku qancin qurun dib kuu cuni doonaa, ha ku qancin waxaan mangal ahayn, ha qeexi kari waayin waxaad og tahay. Soomaaliya Soomaali baa iska leh, waxayna ku dhammaan doontaa iyadoo Soomaaliya leedahay.
Waxayna dhibtoon doontaa iyadoo Soomaaliya leedahay, waxayna guulaysan doontaa iyadoo Soomaaliya leedahay. Hadday khasaartana, waxay khasaari doontaa iyadoo Soomaaliya leedahay. Ma jirto xeer loo heli karo dal mid ahaa, isku diin ah, isku dad ah, isku dhiig ah, isku dhuux ah, isku midab ah, dhan walba iska leh. Ingiriis baa beri ina siiyey. Ingiriisku dhulkuu leeyahay anaa jooga, kaasina mid Soomaaliyeed. Laba calan dal aan kala lahayn ee maalintii uu xoroobay qaatay halkii calan oo ah kan dushayda suran. Waxba yuu ku jaahwareerin jaahil danaysta ah, yuu ku jaahwareerinin qof dan leh, yuu ku luminin lunsane daartiisa doonaya inuu qurxiyo balse qabrigiisii halaynaya. Ha iloobin daartiisa qurxiyuhu aan Ilaahay dartii ku qurxin inuu qabrigiisii fool xumaynayo. Marka muxuu ahaa, qasrigooda qurxiyayaal qabrigooda haleeyaahi yaanay ifka iyo aakhiro labadaba ku dhaafsanin, isla markaana yaysan ku dhaafinin, isla markaana aysan ubadkaaga iyo naftaada xerada ceebta. Ilan ceeb waxa ah dad waaqica ka guuray. Dadku hadday waaqica qaadan waayaan, xawayaankay ka hooseeyaan. Soo maad garan? Wax waaqica ka baxsan ha ku qancin. Wax run aan run isu aysan isu dhow, rabitaan qabyaaladeed iyo in lagugu shubtaa iyaysan ku luminin, uusan weliba ku luminin mid cadaabta ku waari doonaa oo xabaashiisii xumeeyey intuu islahaa qasrigaaga quruxsan. Ha u liidanin dadka. Dalkaaga inaad leedahay ogow, dadkiisi inaad tahay ogow. Hal dal oo hal calan qaatay maalintuu gumaysiga ka qaadanaya, marka xataa sharciga gaalaad la maro ee ay magansanayaan, gaalada ay magansanayaan ama ay ka dhiganayaan, haddii la ku reeyo wax ku ool taariikhi ah, sharcina ka dhigaysa in la kala go'o, gaaladaas qudheedaan aqbalaynin dal hal maalin hal calan wada qaatay in laga dhigo laba calan. Oo rabitaankuna calanka ma sameeyo. Rabitaanku markuu doono calanka intuu sameeyo ma rogrogo. Calanku maalin baa la qaataa, dal baa lagu qaatay, dalkaasaa iskale, dalkaasi magacaasuu leeyahay, calankaasuu leeyahay, magacaana wuu leeyahay. Marka iska daba wareegan iminka dee sooba dhammaanaya, isla meeraysi dabadeed soo dhammaanaya, war intaa unbuu ku dhammaanayaae. Yaan dadka lalo kuwaas war qabrigii qurmiyow, qabrigii foolxumeeye, qabrigaagu soo degdegi ee dadka Soomaaliyeed ha ku ciyaarin caqligooda. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, kii caqli lihiba hadduu xabsi aado sida Cabdimaalik Muuse Coldoon, de caqligiibaa laga adkaaday, damiirkiibaa laga adkaaday. Dadka waxaan ugu jeclahay waqooyiga jooga, Cali Gurey, halkanaan ka xusayaa maanta 26-ka Juun baan ku xusaya. Isagoo qabiilaysan ayuu haddana yahay waaqica qof qaata, waaqica qof qaata, isagoo qabiilaysan, isagoo Somaalilaysan, isagoo abtirsinyadii wax ka dhigaya oo ah Somaliland ibnu SNM ibnu Isaaq buu haddana wuxuu yahay shaqsi ka run sheega waxa marka la weydiiyo oo aan is-indhe iyo dhegatirin. Adduunyada waxa ugu hooseeya ugu liita qofka wax isagoo arkaya oo indhaha ku haya haddana la yidhaha waar wuxu waa sidaa, ee yidhahda ma la hubaa, ee la yidhahda haya taabo, ee haddana taabta, ee la yidhahda maxaad ka dareentay markaa taabatay, ee haddana ee aan indhaha lahayn, ee aan dhegaha lahayn, ee aan dareenka lahayn, gacantiisa waxba ku dareemi karin. Cali Guri taa wuu ka madax banaanya. Ilaahay baa runta ugu jecel. Waa shaksi isagu qabiilkiisii waa qabyaaladu way ku weyntay, ama waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa Somaliland way ku weynyahay, laakiin waa shaksi ka xishooda inuu waaqica ka gudbo oo markii su-aal laga weydiiyo waa sidaa. Maxaa ka adag waxa la kala tabanayo? Waxaa ka adag waxaan ku jiraa 26-ka Juun iyo gobnimo doonka. Waxaa ka adag war maxaa naga qaldan, maxaa naga qaldamay, maxaa naga qaldamay? Waxaasaa naga qaldamay, waxaas Ayaa inaga qaldamay. Ma saxana? Haa, anaa qiraya inay wax naga qaldameen. 1960kii markaynu gumaysigii ka qaadanay gobonimadeennii, ma aynaan helin dowladdeenu doonayn, ma aynaan helin. Isma doorin gaalkaan diray iyo daarta kii galay, waa tili. Isma doorin gaalkaan diray iyo daarta kii galay, waa waaqic. Yaa loo eedaynaya? Ma ra-iisul wasaarihii? Ma madaxweynihii? Ma ummadii? Ma xisbihii? Kuwii SYL noo ahaa ayaa dib noo farataystay. Haddana leegadii ay kuwiibaa dib noo farataystay oo ummadii musuq maasuq geliyay. Yaa eedeeda qaadaya? Ma koonfur baa qaadaysa mise waqooyi baa qaadaya? Ma shacabka waqooyi baa qaadaya mise shacabka koonfureed baa qaadaya? Waa su-aal taagan. Caaqilku wuu ka jawaabi karaa. Marka caaqilku wuu ka jawaabi karaa. Raggii talada inoo qabtay baa dembiga ummadda ka galay, waa dembi ummadeed. Kacaankii baa yimid oo dadkiiba uu afduubay, qam nidaamkii oo dhan buu ka qaaday. Waynu ku qanacnay maadaama aynu ku jiray, muxuu ahaa, musuq maasuqu waa gumaysiye, maadaama aynu gumaysi kala galnay. Aadan Cadde, Allaha u naxariistay, maalintii uu laga qaaday talada lagala wareegay, Cabdirashiid ka guulaystay, waa tii lalahaa odaygii oonka iyo abaarta badnaa allaqaad Aadan waa dhacay. Oo maxaa keenay? Dimuqraati u ahaa, lagu faani karo, qaaradda ku faanto, laakiin musuq maasuqi, yacni haddii musuq maasuq yimaado, waxaa meesha ka baxaya adeegii bulshada. Waxaynu weynay adeegii bulshada, dadkii gaajo, isdil, musuq maasuq, wax un u eg waxa hadda jira oo kale tii qabaa israinaya waa laga gudba. Hadda kacaankii markuu qabsaday taladii keligiisu isku intii hore tuwan ku qanacsanay, wax ka nidaam fiicnaa keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre iyo ciidamadii ay shaqada isla qabanayeen ee 25-ka nin ahaa nama soo marin. Ilahay horta lagu jecel nidaam marka la yidhahdo adeega bulshada, dhisida ciidamada, dhisidii warshadaha, laakiin maxaa dhacay? Jid iyo jardiina waa dhisteen, jadiinkii aad soo noo jarteen, shuuciyad iyo waxaynaan lahayn baynu gacmaha la gallay, lugaha la gallay, dadkii gaajo iyaguna haddana mar kaleeto. Laakiin dalkii baa dhismayay, ciidamadii, institutionadii iyo wixii baa dhismayay. Dowladda Soomaaliyeed markii Maxamed Siyaad Barre iyo ciidamadii 25-kii nin meeshaa qabanayeen, dowladnimada Soomaaliyeed, xukuumadda, wasiirada Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaare hal building bay deganayeen oo la dhihi jiray Ufficio Governo. Ufficio Governo, xafiiskii dowladda muxuu ahaa? Waa meeshan imika aad aragteen ee dowladda hoose ay degan tahay magaalada Muqdisho ee maaragtay lagu dilayay, Allahu naxariistee, ninka la yidhahdo Yarisow, Ilaahay ha u naxariistee, geesigii Soomaaliyeed. Bartaasaa la oran jiray Ufficio Governo. Halkaasay ahayd dowladnimo gebigeeduba. Madaxweynuhu Villa Soomaaliya uu jiray iyo meeshii la dhihi jiray Montagno Graziani, halkaasuu deganaa. Laakiin inta kale halkan ay ahaayeen. Deganaanshaha kama wada, waxa ka wada xafiisyada wasaaradda waxbarashada, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, ra'iisul wuxuu meeshay deganaayeen iyo wasiir ku-xigeenadooda. Kacaankii markuu yimi, Maxamed Sheekh Cusmaan Maykaal nin loo dhiibay haddii lay ku reeyay wasaaraddii maaliyadda. Mar waxaa loo dhiibay wasaaraddii, haddii lay ku reeyay, dhis howlaha guud iyo howlaha guud iyo guryeynta. Isla markiiba dibaddu kala dhigay. Wax maamul yaqaana, niman maamul yaqaanay ahaayeen, laakiin keliya talinta ayaa waxay ahayd wax ummaddu inay isku dili doonto la ogyahay, waayo dictatorku cidluu kaga tagaa dal walba. Dib u soo xasuusa Libya, dib u soo xasuusa Ciraaq, dib u soo xasuusa Zair, dib yacni waa sideedaba dictatorku wuxuu dhiso cidluu haddana hadhowto way burburayaan, waayo taladii baa lagula dhigaya. Waxaa la rabaa waxa in la xeeriyo, caqli lagu daro, laga ilaaliyo. Waxani waa dal, in xoogkiisa la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Dowladnimada xoogkeeda la ilaaliyo, xoogka dowladnimada kalitalintu cuntaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo hadalkayga, waxaa la galay haddana dagaal sokeeya oo kaleeto oo ay keentay kalitalintu. Oo maxaa dabeetana ugu dhacay? Waad ogeedeen SSDF maxay iyagu doonayeen? Dan shaksiyadeed bay ahayd, dan Majeerteen iyo ummadda Soomaaliyeed ma ahayna, dan shaksiyaad doonaya inay hoggaanka u qabtaan. Waa haddii lay ku leeyahay, waa conflict ka dhasha haddii interest qofeed, conflict of interest keliya. Dabeetana maxaa dhacay? In dagaal dadkii galaan, shacabkii galaan, saraakiishii reer waqooyiga ay ahaayeen kuwii khaasatan beesha Isaaq dadkii baabi'iyey Majeerteen. Dhiga weynaa ka mid ahaa. Yaa loo qabsanaya? Ma Isaaq baa loo qabsanaya? Maya, shuqul kumalaha Isaaq.
Waxaa shuqul ku leh waa nidaamkii markaa jiray ayaa ciidamadan iska lahaa. Waa laga gudbay. Kuwii Isaaq ayaa haddana Isaaqiiba haddana iyaga haddana waxaa ka soo baxay interest of conflict kaleeto haddana, oo ah saraakiishooda haddana inay damaciyaan ninkii keligii taliyaha ah. Oo maxaa ka dhashay? Keli xaggeese muxuu gar ku leeyahay? Maxaase loo gardaran yahay? Edaab xumida dhacdaa waxay ahayd in cadowgii dalkani lahaa loo tago oo Etoobiya la adeegsado, Etoobiya ay dadkiisoo adeegsato. Dabeetana muxuu sameeyey? Cagtuu mariya isaguna yuu ku marinayaa isla saraakiishii Majarteen baa ugu badnaa wixii Hargeysa burburiyey iyo kuwii SNMta ahaa oo iyagu doonaya dadka inay kiciyaan. Maxaa dabete ka dhashay? Burbur iyo baaba baahsan baa ka dhashay. Maxaa laga kororsaday? Cidlo. Okay, aan dib ugu noqona marka. Yaa eedan iskale marka? Eedan ma Koonfur baa iskale? Ma qabiilka Daarooda iskale? Ma Hawiya iskale? Cidda iskale in la qeexaabaa loo baahanya. Nidaam buu ahaa sooma? Nidaamka yaa ku midaysnaa? Aan ka soo qaado golaha sare, yaa ka mid ahaa? Maxamed Siyaad Barre oo nin Daarooda ahaa, ninka la yidhahdo Ismaaciil Cali Abubakar oo nin ahaa haddii lay ku ron yahay Isaaqa ahaa oo Habar Jecel. Yacni sidaas oo kaletaa loogu midaysnaa. Ciidamada aynu soo qaadano, afarta ugu sarreysa ee afarta ciidan, afar ciidan baynu lahayn: nabad sugidda, booliiska, asluubta, militariga. Afarta yay ahaayeen? Afarta nin hogaaminaysa Isaaq labay ahaayeen. Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo asluubta haysta, meesha dadka lagu xiray jeelasha. Jaamac Yare, Rabbi how naxariista, oo isaguna muxuu ahaa? Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sax ma tahay marka in qabiil lagu loo nisbeeyo? Kasoo gudub, caqliga ibni aadamka ma gashaa ninkii waqooyiga haystay nabad sugidda intuu madaxweyne ka noqdo in haddana la eedeeyo koonfurtii? Daahir Riyaale in oo haystay nabad sugiddii Waqooyi Galbeed in madaxweyne laga dhigo ninka la yidhahdo inan Waran Cadde oo generaal ku gaaray jaajuusnimadii oo ku ammaanaya ciidamadiisi, inuu ciidankii nabad sugidda ah ku ammaana, inuu maanta ku ammaanaya ninka taliyaha ciidanka militariga maanta Somaliland, ibnu SNM binu Isaaqu ah, in uu ahaa ninkii baabi'iyey SNMta, diginta kaga dhigayey ee leynayey berigii gumaysi, ma loo nisbayn karaa inay dembi koonfurtu ay geysata ay tahay? Absolutely no. Maanka ibni aadamka iyo kan xayawaanka midna ma gasho. Dabagaalaha baanay wallaahi maankiisa gelayn intaas. Waxbaa dee nala yeelay, waxbaa nala yeelay. War yaa dee wax ku yeelay? Su-aashaas soo noqonaysa. Yaa wax ku yeelay baa soo noqonaysa. Keliya waxay tahay waxbaa naga xumaaday, sidaynu u xalisanaa? Sidaynu wixii qaldanaa uga gudubnaa? Halkeebaa laga qaldamay? Halkaasaa laga qaldamay. Maxaa hadda kadib nooga eg? Waxaa inooga eg in aynu shuruuc ka samaysano si aysan noogu soo noqon tii dhacday oo kaleeto. Laakiin dalkaynu kala jaraynaa, sababtuna waa taas oo koonfur baa wax ina yeeshay. Caqliga digaaga iyo kan doorshaanka ama xaarwalwaalka maan uu ku qanci karo, lagu qanci karo, wallahi baanay ahayn. Bad biyo ku nool iyo baadley iyo xamaaratana looma sheego caqliyadda noocaasa. Ayaan dara haddaba waxay tahay in laysku caayo midnimada oo qofku uu marka la waa midnimo doon la yidhahdo inuu xishoonayo. Waa wixii wanaagsanaana ka xishoo, wixii xumaana kufaan baa meeshii taalla. Waxaan leeyahay caqliga aadamuhu ha soo noqdo. 26-ka Juun Ingiriis dal uuna siiyey ma jiro. Dalka innagaa iska lahayn. Dalka qof waliba gurigiisa intuu ka degay uu ku leeyahay. Ceelbuur kama xiga cidna. Daynile iyo Holwadaag iyo Hodan iyo haddii lay ku reebo Wardhiigley oo reerka aan ka dhashay u badan yahay, wallaahi baanan cidna kala hayna. Aqalkaygu inta uu uga yaalan ku leeyahay. Caqligu ha shaqeeyo, damiirku ha shaqeeyo, yaan la iska dhigin xaarwalwaal ibnu xaarwalwaal binu xaarwalwaal. Waayo caqligaas anigu maskaxda xaarwalwaalka xaar dilindilayso oo lagaha dambe ku wad un waxaan ahayn kumaan aragtana taasay lama tii. Caqligu ha taliyo. Dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan leeyahay, Soomaalaay, midnimadu waa jiritaanka ummadeed ee aynu wajahno. Waa cadow Soomaaliyeed cid kasta oo isku daydaa inay dadka Soomaaliyeed iyo dalkoodaba kala goyso. Waxaana kusoo gabagabaynaya heestii Goormaynu